Waarobsiiyow, guddida waxaa loo saaraa markaa bohobohaysaan. Guddida dee tala siiya oo hortaan xeerka gallo. Xeerarkan hore ee aydin soo qaadeen, kaa qaxootiga iyo wixii kale jiraba, wixii waa laysu ururin, waa laysu ururinoo wixii looga baahdo magacanuun baynu ku wada ururinayna. Arrin nabadgelyo weeye.
Waana dhegaysta.
In guddi isku dhafa loo magacaabo xeerka. Guddiyaduna waa gaboobeen, guddoomiye, in la bedelay u baahan yihiin, waa fadhid weeye.
Xeer number 109/2025 oo ka hadlaya xeerka laanta socdaalka iyo ilaalinta xuduudaha. Mudanayaashii iga horreysay soo jeediyeen horta waan la qabaa. Waxaa jiray xeer hore oo golayaasha maray oo la ansixiyey. Xeerkanna wuxuu iila muuqdaa xeer cusub oo aan ahayn wax ka bedel. Marka horta in xeerkii hore la keeno taa waan seconded garaynaya.
Waa xeer runtii aad iyo aad Somaliland ugu baahan tahay. In badanna aynu ka hadalnay dadka soo galeetinka ah iyo qaababka loo soo galo ee dhulkeenna loo joogo iyo sida loo dhex maro iyo si aan war badan looga hayn oo waxyaabo badan oo nabadgelyo xumo abuuri kara. Xeerkaas in si fiican haddii looga shaqeeyo oo aynu sida caalamka aynu loo galo ama looga baxo ama looga warriyo aynu la shaqayno, wax badan oo nabadgelyadeenna ku saabsan ayuu, maxaan ku idhahdaa, wax ka qabanaya.
Waxaynu gelaynaa xeerkii, xeerka doodiisii baynu gelaynaa ee alla qoro. Yaa waryaahe, waarobsiiyow, guddida waxaa loo saaraa markaa bohobohaysaan. Guddida dee tala siiya oo hortaan xeerka gallo. Waayahay, hala qoro.
Intaa kadib, maanta waxaynu ku jirnaa doodda xeerka ciidanka socdaalka iyo ilaalada xuduudaha. Mudanayaal iyo shir guddoon, xeerkani wuxuu leeyahay ahmiyad ballaadhan. Muddo badan baynu halkan kaga hadlaynay soogaleetiga iyo dadka waddankan ku badan iyo dhibaatooyinkay dalka ku hayaan. Sababo badan oo jiray xeerkani qayb uu ka ahaa la'aantiisu, oo awoodaha hay'adda socdaalku ama ciidanka ilaalada socdaalku dhibaato badan baa haysatay, marxalado badan baa jiray oo ku soo ay sabab u ahaa. Si loo helo arrintaasi in laga midho dhaliyo xeerkan oo ahmiyaddaa leh, waxaan is leenahay wuxuu u baahan yahay in shaqo xogaa ee laga qabto. Inkastoo aan ugu mahadnaqayno golaha wakiilada, shaqo wanaagsan oo baaxad le bay runtii ka soo qabteen, meel wanaagsanna way soo gaadhsiiyeen. Waxaan is leeyahay qodobka saddexaad ee ujeeddooyinka xeerkan loo aasaasay, kow waxaa ka in ilaalinta madax bannaanida iyo ammaanka qaranka Somaliland. Qodobka shanaadna xadka adeegsiguu sheegayaayoo farqadihiisa ta lixaad marka dhiida la yidhaha, inta kale marka laga yimaado, iyaguna mabaadiida waxay doonaysaa in la eego oo wax badan lagu daro, oo matalan dadka soo gala, cid kasta oo xeerkan xaq u siinaya in lagu dabaqo ama ka qayb gasho fulinta xeerkan, iyadoo farqadda hore ee qodobkan ay sidoodii ahaanayaan buu leeyahay. Xeerkan waxaa lagu dabaqayaa dhammaan shirkadaha iyo shakhsiyaadka iyo cid kasta oo si uun ugu lug leh wax kasta oo khuseeya arrimaha socdaalka. Waxaynu ognahay dad badan oo jooga waddanka oo soo gala inaanay fasaxa siinba hay'adda socdaalka, ciidamada socdaalka, hay'adaha siiya Iyagay hoos joogaan. Marka dambe ee la qabto qofkaasi wuxuu sitaa kaar yaroo hay'adisiisay uun, dalka soo gelistiisa iyo ogolaanshihiisiina wuu ka maqan yahayba. Marka la taabtana xuquuqdii bini aadamka la taabto ayaa la yidhaha. Beri dhexdaasa waxaa jiray xeerkii qaxoontiga iyo barakacayaasha ayaa isaguna qodobo badan baa isagana ku dhex jiray, kaasoo isaguna hoos keenay hay'adda barakacayaasha ayuu isaguna qaybo badan hoos keenay inay kaadharkii hay'aduhu hayeen laga soo wareejiyo la keeno hay'adda barakacayaasha, oo iyagii hay'adihii bixin jiray ay isku qabsadeen. Waxaasoo dhanna waxaan is leeyahay shaqadaa ciddii lahayd ee keliyii leh ee dalkan in la soo galiyo in la joogaba horta marka hore oggolaanaysaa waa ciidanka ilaada socdaalka weeyaan. Si taa haddaba loo helo, xeerkan wuxuu u baahan yahay in la xoojiyo cutubka saddexaad oo maamulka howlaha socdaalka dalka sheegaya, laga bilaabo qodobka 38aad oo awoodda golayaasha oggolaanshaha iyo diididda soo galeetiga dalka sheegaya. Qodobka 39aad shuruudaha codsiga oggolaanshaha dalka kugalkana iyagu siinaya. Qodobkada noocyada oggolaanshaha soo gelidda iyadana in wax laga eego noocyadooda ayay iyaduna u baahan tahay. Qodobka 40aad oo noocyada oggolaanshaha soo gelidda xarafka dha isaguna wuxuu u baahan yahay in dib loogu noqdo. 41 habka oggolaanshaha aan rasmiga ahayn oggolaanshaha. Aduu qodobada aan eegaynaa waxa weeyaan inta maamulkii la xoojinayo laga bilaabo qodobka 38aad ilaa qodobka 47aad. Waxa kale mudanayaashaan uga tegi doonaa, laakiin waa xeer u baahan inaynu wakhti yar gelinno oo aynu ka baaraandegno oo aanu cid kasta oo tale laga weydiin karana sida ugu dhaqsaha badan uga weydiinno, dabeetana uu xeer wanaagsan oo hufan oo labada goloba si wanaagsan uga baxaa uu inaga baxo.
Xeerka maanta ina hor yaalla oo ah xeerka ciidanka socdaalka iyo ilaalinta xuduudaha waa xeer runtii aad iyo aad Somaliland ugu baahan tahay. In badanna aynu ka hadalnay dadka soo galeetinka ah iyo qaababka loo soo galo ee dhulkeenna loo joogo iyo sida loo dhex maro iyo si aan war badan looga hayn oo waxyaabo badan oo nabadgelyo xumo abuuri kara. Xeerkaas in si fiican haddii looga shaqeeyo oo aynu sida caalamka aynu loo galo ama looga baxo ama looga warriyo aynu la shaqayno, wax badan oo nabadgelyadeenna ku saabsan ayuu, maxaan ku idhahdaa, wax ka qabanaya. Marka horta sida marka u horreysa xildhibaanadii iga horreeyey hadalladii ay soo jeediyeen waa second garaynaya. Marka labaad, xeerkan waxaa ku qoran xeer number 109 2025. Macnaha waxa weeye waa xeer hadda soo baxay, xeer amendment ma aha. Xeer ka horreeyena wuu jiray oo aynu hore u baaskaraynay oo xildhibaanadii golihii hore wakiiladu ay baaskareeyeen. Xeerkanna waxaad mooddaa dee amendment ma aha, waayo xeerku mar hadduu xeer ka horreeyo waa in xeerku amendment noqdaa oo waxyaaba laga beddelaa. Waa xeer cusub oo curin ah oo nambarkaale oo 2025 ka soo baxay. Marka waxaan odhan lahaa xeerkii hore ha la soo celiyo, ha lala akhriyo, labadaa xeer oo laysla akhriyo, guddi ha loo saaro. Xeerkaa hore la helo mooyaane xeerkan sidiisa loogama shaqayn karo.
Maanta waxaynu ka hadlaynaa xeerkan ina hor yaalla, xeer lamber 109 2025 oo ka hadlaya xeerka laanta socdaalka iyo ilaalinta xuduudaha. Mudanayaashii iga horreeyay siday soo jeediyeen horta waan la qabaa. Waxaa jiray xeer hore oo golayaasha maray oo la ansixiyey. Xeerkanna wuxuu iila muuqdaa xeer cusub oo aan ahayn wax ka beddel. Marka horta in xeerkii hore la keeno taa waan seconded garaynaya. Waxaa intaa ii raaca, xeerku uma baahna inaynu calaalino, xeerku wuxuu baahan inaynu ka shaqayno. Waxaan soo jeedinayaa in loo dhiibo guddida nabadgelyada xeerkan, muddona la siiyo. Xeerkani shaqo badan buu u baahan yahay, wax badan baa iska hor iyo daba imanaya, qodobo badan. Dhammaantii anigu waan arkiyey. Xeerkani shaqo badan buu guddoomiye u baahan yahay. Waxaan soo jeedinayaa in guddida nabadgelyada loo dhiibo.
In guddi isku dhafa loo magacaabo xeerka oo kala tashada cidda ay khusayso.
Guddiyaduna waa gaboobeen, guddoomiye, in la bedelay u baahan yihiin. Waa fadhid weeye, ha, waa fadhid weeye. Marka in guddi isku jira in loo magacaabo anigu soo jeedinayaa oo ka howlgala cidday khusayso.
Waxaan moodayay xeerkan xeer ka horreeyey.
Dhegaysan, halkaa hadal badan baa ka baxaye xildhibaankaa.
Waana dhegaysta. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan moodayay xeerkan xeer inuu ka horreeyey oo golaha la keenay beri dhexdaa ahaa. Inaan khaldanayo in kale kala garan maaye, inuu xeer ka horreeyey aanu maleeya. Waxaynu baadi doonaynaa xeerarkii la keenay golaha ee kan la mid ahaa. Kolleyba bal gurigaygana waan ka eegi doonaa, bal idinkuna bal doonta oo caynkaa. Markaa labadaa xeer baa laysu eego. Waxaan leeyahay guddida uu sheegaya leeyahay guddi fodhaga taa maaha, guddida bulshada xeerkan leh, iyadaa xaqu leh, maadaama ay taasi xeerkaasi guddida uu bulshada wax ka taabanayo xeerku. Waxaan odhanaya guddida bulshada loo dhiibo. Waxaan ku warwareegayna waxa kama jiraan. Wasalaamu calaykum.
Xeerkan aynu maanta ka hadlayno ee xeerka ciidanka iyo ilaalinta xuduudaha, xeer lambar 109/2025, waa xeer aad iyo aad u ballaadhan. Anugu markii aan soo akhriyey, waa xeer iska hor iyo daba imanaya oo u baahan in in badan laga shaqeeyo, hay-adaha ay khuseeyaanna dhammaantood loo yeedho, wax laga weydiiyo. Sida awgeed anigu waxaan soo jeedinayaa inaynu guddida nabadgelyada, maadaama uu yahay xeerkani xeer nabadgelyo, xeerka xuduudaha iyo ilaalinta socdaalka, guddidaha loo dhiibaan soo jeedin lahaa.
Doodda aan maanta u fadhino, mudanayaal, waa doodda xeerka ciidanka socdaalka iyo ilaalinta xuduudaha. Xeerkan waa xeer ballaaran oo xilligiisii yimi, baahi badanna loo qabay, mudanayaal. Wuxuuna xiriir la yeelanayaa hay-ado badan oo dalka ka jira ayuu xiriir la yeelanayaa. Waana xeer aad u ballaaran, shaqooyin badan buu qabanayaa, fiisayaashii buu qabanayaa, baasaboorradii buu qabanayaa, arrimo aad u fara badan buu qabanayaa. Marka ani ahaantay waxaan soo jeedin lahaa in wax laga qabto oo laga buuxsado oo guddi isku dhafa loo saaro oo si qurux badan looga soo shaqeeyo ayaan doonayaa. Wakhtigu naguma filna, doodiisuna way badan tahay, guddoomiye iyo mudanayaalba. Waxaan soo jeedinayaa guddi isku dhafa in loo saaro xeerkaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa shirguddoonka iyo mudanayaasha iyo saxaafadda iyo shaqaalahaba. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markan intaa ka gudbo, xeerkan waxaan filayaa muddo wiiga baynu haynay. Intii aan ka akhriyeyna kolley waxaan ku arkay waxyaabo meelo badan ay iskaga hor imanayaan. Meelaha qaarkoodna waxay u baahan yihiin qodobka 14aad oo kale oo qeexaya in 15 jir wixii gaadho la qori karo ciidanka ilaalada xuduudaha ama ciidanka socdaalka. Markaa 15 jir iyo 18 jir iyo wixii 20 ka hooseeyaaba waxa weeyaan mas-uuliyadda intan leeg maqaada. Halkaa waxaan odhan lahaa in 20 jir iyo wixii ka weyn la qoro oo dee qaangaadh rasmiya ah ay noqdaan ciidanka, maxaanku idhaahdaa, ilaalada ee socdaalka, immigrationka, in 20 jir iyo wixii ka weyn halkaa laga dhigo, halkaa 15 jirka lagu soo qaaday qodobka 14aad. Qodobada aan aad u qoonsaday horta qodobkaasaa ka kowa. Qodobo kale oo iska hor imanaya oo 38 iyo sidii uu Cabdiraxmaan sheegayey, qodobka 38aad ilaa 41aadna wuxuu u baahan yahay in ayagana laga yar daba tago oo wax laga yara bedbedelo. Meelaha aan qoonsaday intaasun baan horta imika ka sii xasuustaa.
Inahaas un baanan ku soo koobayaa.
Run ahaantii xeerku waa xeer aynu u baahnayn. In badan baynu halkaa ka qaylinay oo aynu ku soo dirsanay ajendahaynu ku shaqayno soo galaytiga iyo wixii wax lagaga qaban lahaa. Waa xeer dalka aad iyo aad muhiim ugu ah, una baahnayn caadifad iyo in si yaro meel dhowada wax looga eega aad loo gundadogo. Mudanayaashii ugu horreeyey waan ku raacsanahay qodobadii Maxamed Cabdiraxmaan sheegayey inaynu sida dib loogu ego. Waxaase halkan ku dari lahaa erebixinta, qodobka labaad ee erebixinta. Halkaa waxaa ku yaalla badmaax. Qodobka labaad ee erebixinta badmaax baa ku yaalla oo buugga badmaaxayaasha ku yaalla oo sabeeya ku qoran faqradiisa. Halkaa waxaad mooddaa inay iska soo galaan ciidankii ilaalada xeebaha oo wixii badda ku shaqale dee ciidanka ilaalada xeebaha ku shaqale. Badmaax waxaa loola jeedaa buuri qof kasta oo leh xirfad quusidda badda ama aqoonta badda. Buugga badmaaxna waxaa loola jeedaa buuri dukumentiga socdaal ee la siiyo dadka ka shaqeeya gaadiidka badda. Sabeeyana waxaa loola jeedaa buuri gaadiidka badda sida dooni, markab iyo laash iyo wixii la mida. Halkaa waxaa ku shaqale dee sidaynu war ka hayno ciidamada ilaalada xeebaha. Laanta socdaalka iyo ilaalada xuduuduhu waxay ku shaqo leedahay wixii dekedda markuu soo galo immigrationku halkaas isagu shaqo ku leeyahy, wixii ka baxsanee biyaha gudaheeda dee ciidamada ilaaladaa leh. Marka waxaad mooddaa in meelo badan qodobka shanaad oo kale, xadka adeegsiga xeerka, faqradaha u hooseysa, faqradda saddexaad oo kale waxaan ka dhigi lahaa faqradda koobaad, faqradda afraad oo kale waxaan ka dhigi lahaa faqradda labaad, faqradda koobaad waxaan ka dhigi lahaa faqradda saddexaad, faqradda afraadna waxaan ka dhigi lahaa faqradda labaad. Faqradda labaad waxaanu ka dhigaynaa faqradda afraad. Waxaad mooddaa inay isdaba marsan yihiin oo halkii tii hooseyse laga dhigay tii koobaad, halkaan aynu isdaba marino. Allahuma salli calaa Maxamed. Halkaa waxaa ku qoran awoodda iyo waajibaadka ciidanka socdaalka badda ee ciidanka socdaalka. Qodobka faqradiisa toddobaad waxaa ku jirta faqradda toddobaad, kormeeridda, kormeerka iyo ilaalinta xuduudaha dalka laga soo galo sida beriga, badda iyo cirka. Dee badda in laga saaro meel kastoo badda ku jirto. Waa qodobka 13aad faqradiisa toddobaad, halka badda ku jirto ka saara iyadan ilaa faqradda 15aadna way ku jirtaa oo badeed iyana meel kastoo badda ku jirto in laga saaro. Qodobka 14aad bay noqotay shuruudaha ku biirista ciidanka socdaalka. Da'da halkaa waxaa laga dhigay 15. 15na mas-uul maaha, way ka ballaadhantahay awoodda loo dhiibayo iyo qofkan waxaa loo dhiibaya. Halkaan waxaan odhan lahaa haddaan 30 jir laga dhigayn oo la odhanayn dee dadkaa lagu tacadaya dhallinyarta, 25 laga dhigo ugu yaraan da'da. Aqoontiisa kuma jirto sida loo qaadanayo inba ku qoran kan daadunba ku qoran. Aqoontana waa in la eego qofkaas, waa inuu qof wax akhriyi kara noqdo ugu yaraan ka baxay fasalka sideedaad ama dugsi sare. Halkaa waa in laga dhigay iyadana. Qodobka 16aad, darajooyinka iyo kala sarraysiinta xubnaha ciidanka. Faqradda lixaad, nidaamka dalacsiinta iyo darajo dhimista, anshax marinta iyo ciidanka socdaalka waxaa lagu faahfaahinayaa faahfaahin doona xeer nidaamiye wasiirka. Markaa waa la caddeeyo in wasiirka arrimaha gudaha yahay. Halkaan wasiirka arrimaha gudaha la raacayo. Intaa marka ka imaado waxaan ku raacsanahay qodobadii kale Maxamed Cabdiraxmaan sheegayay nidaamta iyo xeer nidaamyaasha loo samaynayo in guddi loo saarana waa ku raacsanahay mudanayaasha.
Yaasha golaha, shaqaalaha iyo saxaafadaba, asalaamu calaykum. Xeerkan 109 2025 waxa weeye xeer u baahan in aada loo dhex galo, sababtoo ah dhinac waxay iska gelayaan xeerkii aynu hore u ansixinay ee ahaa xeerka qaxootiga, awoodda cidda leh soo gelitaanka.
Waxaa kaloo jira qodobka 40aad, magangeliyo doonka iyo cidda la celinayo ee dembi dalkiisa ka soo galay waa in caddayn loo helaa. Waxaa kaloo iyaduna ka mid ah xeerka 16, qodobka 16, habka darajooyinka sareeyo guud iyo sareeyo gaas. Waxa weeye ciidanku Somaliland de waa saddex ciidan weeye. Sareeyo guud wuxuu ka sarreeyaa sareeyo gaas, major general buu ka sarreeyaa. Waxa weeye halkaa darajada qudhadeeda dee dadka aqoonta u leh waa in lala kaashadaa. Haddii ciidamadii kaleba aanay sareeyo guud lahayn, in sareeyo guud halkan la soo geliyo, bal dee inay ku habboontahay iyo inaanay ku habboonayn dadka aqoonta u leh in wax laga weydiiyo weeyaan. Waxaan ku soo gebagabeynayaa xeerkan yaan lagu degdegin, aad ha looga baaraan dego, meelaha oo khusaysona talooyin ha laga weydiiyo.
Salaan kadib, xeerkan socdaalka, xeerka ciidanka weeyaan, maaha xeer socdaal. Waxa ciwaanka waxaa laga dhigay xeerka socdaalka, xeerka ciidanka socdaalka baa iyo ilaalinta xuduudaha. Marka xeerka waa xeer ciidan, sida ka muuqata nature-kiisu waa xeer ciidan weeyaan. Sidaan ka wada warqabnana, dastuurkeennu wuxuu ogol yahay saddex ciidan buu ogol yahay inay title-ka ciidannimo inay qaataan. Qodobka 123 iyo 124 waxay sheegayaan ciidankay ka sheekaynayaan dastuurka. Meel kale oo xeerarkeennu ay ciidan ku sheegayaanna ama dastuurkeennu ku sheegayaana ma jirto. Dastuurkeeduna saddexdaa ciidanunbuu sheegayaa: ciidanka militariga, booliska iyo asluubta. Wixii kale wayna iyaga un hoos tagaan bay noqonaysaa, laamo iyaga ka farcamo uun inay noqdaan ayay ku habboon tahay. Saddexdaa ciidan oo ciidanka militariguna uu yahay wasaaradda gaashaandhigga oo uu madax bannaan yahay, labada ciidanka kalena booliskuna wasaaradda arrimaha gudaha uu hoos tago, ciidanka asluubtuna wasaaradda cadaaladda. Mid walbana shaqadiisu uu dastuurku qeexay iyo xeerarka ka farcami doona ee ay qeexeen. Marka halkaa ciidamo kalaa jiro oo samaysmay oo bilmetel ciidanka badda ka mid yahay, oo uu ka mid yahay ciidankaa sirdoonka ka mid yahay, oo kan iminka aynu gacanta ku hayna ee maaragtay socdaalku ka mid yahay, oo damdamisku uu ka mid yahay. Ciidamadaas waa in dastuurka la waafajiyaa iyo macakanba. Intaa kadib, haddaan xeerka hoos u galo, waxaan la qabaa mudanayaashii iga horreeyey ee yidhi markay soo akhriyeen mudanayaashu waxay aad ugu mahadsan yihiin inay dhammaantood inta xeerkiina soo wada qaateen, welibana ay soo wada akhriyeen, nin walbana iminka uu hor yaallo, wixii dhaliilee ku jirayna nin waliba uu ka dhawaajiyey oo uu arko, oo sidaa lagu soo gebagabeeyey in ay tahay. Xeerkaasi wuxuu u baahan yahay kabaaraandeg fara badan, wax badanina way ka dhiman yihiin, waxna waa ku dheeraad. Markaa kaabis badan iyo wax ka beddel buu u baahan yahay. Haddaan taabto qodobadiisa ugu horreeya qaar ka mida, bilmetel eray bixinta xeerku waa 89 qodob buu ka kooban yahay. Xeer yar maaha, waa 100 article-oo wax yar midhadh ka dhiman yihiin weeyaan, dhowr iyo toban ka dhiman yihiin. Markuu sidaa u fara badan yahay, eray bixinta ku dhex jirtaana aad bay u fara badan tahay. Dabadeetana eray biximihiisa oo dhanba wax tafaasiila lagama bixin, sidii la doonaabaa dabeetana loo turjuman karayaa, sababtoo ah 18 erey oo keliya ayaa erey bixin loo sameeyey xeerkaa 100-ka article-a. Markaa wuxuu u baahan yahay, waxaa ka buuxa Qodobo iyo eray bixinno u baahan in tafsiir lagu sameeyo. Waxaa kaloo ku jira wax badan oo u baahan in laga saaro. For example, meelo yarumaan taataabanaya dee, maadaama ay mudanayaal badan ay taataabteen. For example, qodobka 14aad, qodobka 14aad haddaabaan sidaa dushaba uga akhriyo, mudanayaashu way wada hayaane. Qodobka afraad 40aad, xarafka D iyo R iyo T iyo X, intaasba erey bixin bay u baahan yihiin in la sharaxo waxa looga jeedo. Qodobka 40aad xarafkiisa D iyo R iyo T iyo X. Qodobka 15aad farqadiisa afraad waa ku dheeraado, in laga saaraa bay u baahantay. Qodobka saddexaad farqadda afraad isagana waa ku dheeraadoo xeerka ma geli karto, in laga saaraa bay u baahantay. Qodobka 35aad farqadda afraad farqadihiisa in sida ay u dhigan yihiin in si kale looga bedelaa bay u baahan tahayoo la kala bedbedelo oo kuwa sarena xagga hoose la mariyo, kuwa hoosena kor loo qaada bay u baahan tahay. Haddii aan sidaa la samayninna wuu macno beelayaa qodobku. Qodobka 35aad farqadda lixaad, 42 iyo 41 erebixin bay u baahan, erayo u baahan in laga saamo, tafsiir la saaro waxyaalaha loo iman karo waddankeenna. For example, diinta oo ka mid, diintaa ka midaba ayay meelaha qaar qorayaan. Markaa diinta dee sababta loogu imanayo ma diin laynagu ma diin la faafinayaabaa mise waa barasho diimeed baa loo imanayaayo qofku isagoo aqoon diineed raadinaya ayuu u imanayaa halkanoo baranaya, mise isagaaba ajnabiga diin sida oo diin buu inagu dhex faafinaya? In tafsiirka la saaro ayay u baahan tahay. Marka inahaas waxba hoos u sii geli maayo, sababtaa mudanayaashoo dhamme waa wada arkeen. Waxaanuun odhan lahaa maaragtay xagga guddida xeer hoosaad buu goluhu leeyahay. Xeer hoosaadkaa dee caddeeyey cid walba shaqadeeda. Wax inuu ninba soo tuuro guddidaa ha loo dhiibayo taa loo dhiibo dee suurtagal maaha. Laakiin marka uu xeerku golaha dhexdiisa ka dhasho ama uu golaha wakiilada ka yimaado, waxaa xaq u leh oo xeer hoosaadka golaha guurtidu dee si fiican u qeexayaa, ilaa way wada haysaane, in guddida shuruucda markaa loo dhiibo xeerarka wixii xeera. Intaa marka laga gudbo, anigu waxaan taageersanahay xeerkaasi muhiimadda u leeyahayna in la siiyo ciddii wax ka tari karaysana ee ka dhigaysa xeer ummadda u cuntamayana, ama ha noqoto guddida nabadgelyada ama taa arrimaha bulshada. Cid wax kale riixanaysa haddii halkan ma taallee, qarankii ummadduun baynu wada daneen u wada shaqaynaynaa. Marka ciddii uu shirguddoonku u arko inay xeerkaa ka soo dhigayso xeerkii loo baahnaaye dalkiiyo dadka anfici lahaa, ha u dhiibayso uu shirguddoonku. Ninna ma jecli anugu, guddina ma jecli. Wasalaamu calaykum.